Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo Maxamed Ibraahim Dable beryahan way tartamayeen, loolan baa jira. Cabdishakuur 12 sano Berbere maamulayey. 12 sano markaad meesha soo joogto ee xukuumaddii aad weliba ku tiirsanayd iyo xisbigii isbeddel ku yimaado, laba qodobunbaa ninka u gudboon: inuu xisbigaa dambe iyo dowladdaa timid iyo siyaasaddeeda la jaan qaado, iyo inuu xubnihiisa golaha aqlabiyad ka haysto. Labadii midna ma jiro. Xubnihii golaha deegaanka waa laga haystaa oo Dable ayaa haysta oo meel bay ugu xiraysan yihiin. Sideed xildhibaan bay yihiin, isagu waa isaga iyo afar xildhibaan oo kale sida la sheegay. Weliba dadka qaar baa le saddex xildhibaan buu haystaa oo ninbaa isagu beyna wa beyna ah. Xukuumaddii iyo xisbigii talada hayay Wadanina ka mid maaha. Golow ka sheegay, wuxuu sheegay inaanu siyaasi ahayn, wuxuu sheegay inaanu magaranaysa arrimo fara badan. Miyaanay taasi sabab u noqonayn si kasta oo la yidhaahdo in maanta Cabdishakuur lagala wareego Berbera?
Waar 50 sano horena ha joogee, wuxuu qabtay waa maxay? Cabdishakuur waa maayar ku filan magaaladiisa. Markuu magaaladiisa baahidii kaa qabtirayna, degmooyinkii ku hareereysnaa gaadhsiiyey. 2007-dii, 17-kii baaroolka iga saar Cabdishakuur buu ahaa.
Cabdishakuur xisbiga Kulmiye wuxuu ugu jirayaa oo uu u joogayaa waa inuu han siyaasadeed ka yeesho.
Nacam.
Haddaanad siyaasi ahayn oo aanad siyaasad ku shaqaynayn matalaadeedii oo aad gobolkii dhannaaye Saaxil degmadii Berbere joogto, miyaanay ahayn inuu iska casilo maanta xilka oo iskaga tago?
Cabdishakuur hadduu xukuumadda la shaqeeyo, waxqabadkiisiina muujiyey, shicibkiisiina la socdo, magaaladoo dhammina ay taageersan tahay, maxaa laga doonaya? 20-kii Disembar 2012-kii, taramkii labaadna wuxuu dib ugu soo noqday 15-kii Juun 2021-kii.
21-kii.
Labadaa teeramuu joogay. Maayar magaa hore u soo maray iyo mid dib u soo maray wax aanu qabanin ayuu runtii qabtay.
Waxyaalaha lagu haysto Cabdishakuur, marka degmada Sheekh ay wax ka dhacaan ama mushkiladi ka timaado, inuu wafdiga wasiirada ee golaha xukuumadda ka yimaada, ila xukuumaddii dhexe maha isagu waxa weeye waa municipality Berbera weeye. Markaa degmada Sheekh saameyn buu ku leeyahay, gacan buu ku leeyahay, waxbuu caawin karaa. Waa sax, waa laba degmo isku tiirsan oo dhaqaale ahaan isagu ka badan yahay, oo waxa weeye inuu dee ka qayb qaato, uu ka odeeyo, xaq buu leeyahay. Laakiin wafdiga xukuumadda iyo inuu xukuumaddii dhexe u daba fadhiisto, miyaanay taasi waajib ahayn?
Dad fara badan baa yidhaahda magaalada leerkeedii leerkaa baktiisan, Cabdishakuur caynkan, magaaladii way biyo beeshay. Hiiraanow, maayarku roolkiisa ku aadan shaqadiisu xeer number 23 bay ku qorantay. Adeega leerku waa private section.
Waa gaar. Waa gaar.
Waa private section.
Haddana markaad tahay maayarkaaga magaalada Berbere maamula, haddii adeegyada bulshada aasaasiga waa qaybo ka mid ihi magaaladaada dhaawac soo gaadho, miyaan ahayn mid si toosa u taabanaysa maayarka iyo shaqadiisii?
Cabdiraxmaan, biyaha Hargeysa ka go'an wiiwaana cid weydiin mayso. Cabdikariin Axmed Moogana cidima weydiin jirin.
Waa la weydiinaya. Loolan adag baa Berbere ka socda. Xubno sideed xubnooda oo Dable hogaaminaya ilaa iyo maanta waxay ku jiraan hudheelka, magaranaysaa, hudheelka Salfar. Marka adigu Cabdishakuur iyo arrimihiisii waad ogeyd, madaxtooyaduu yimid, arrintaa waa laga yara wada hadlay, cuqaal baa si qaldan uga hadlay, shirkado waaweyn baa qaar ku dhaleeceeyeen, afmiishaarey, waxyaalo badan. Waxaasoo dhani qaybo ka mid isaga miyaanu kusoo noqonayn? Loolankiina miyaanu ahayn mid socdo weli?
Cabdishakuur muddada u harsan waa wax yar. Ninkuna markuu mas-uul yahay ee uu meel hayo, wax yarna u harsan yihiin, Wax ka qabya ahaa buu isleeyahay dhammeeyo taariikhda lagaaga tago. Maayirada aan kuu soo tiriyey iminka nin waliba aasaar buu ku suntan yahay. Wasiirkan iminka arrimaha gudaha Cabdalle intuu joogay meel baa lagu xusuustaa Berbera.
Ma stadiumka?
Stadium Cabdalle Stadium.
Cabdimusbaarna muxuu qabtaa?
Eeg hadday dhegeyso, ninka leeda Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne, meesha lagu xusuusta maa taqaan?
Sheeg dadka.
26 June. Xaruntan 26 June ee Dahabshiil ku xigta, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame ayaa loo bixinayaa inta board weyn lagu qoro, isagaa ku suntan.
Fagaaraha.
Dadka diidan qarannimada iyo jiritaanka iyo ictiraafka Somaliland foostay soo riixaan weeyaan. Taana waxaa ka hortegey wasiiro deegaanka saaxila oo xukuumadda ugu jira oo u sheegay madaxweynaha labada nin ee kursiga ku loolamaya labadaba aqoon u leh ayaa ka hortegay. Madaxweynuhuna wuu la qaatay mooshinkaana, waa la joojiyey, halkiisa lagu baktiyey.
Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee nagu xidhan. Waxaa marti inoo ah maanta Axmed Abokor Maxamed oo ku magac dheer Cawke. Waa nin weyn oo waayo araga. Waxa uu ka soo shaqeeyey muddo gaaraysa 30 sannadood dowladda hoose ee magaalada weyn ee marsida ah Berbera. Cawke waxaan maanta ka waraysanayaa arrimo badan oo la xidhiidha dhinaca arrimaha adeegyada aasaasiga waa bulshada, dowladaha hoose iyo arrimo fara badan oo la xidhiidha loolanka golaha deegaanka degmada Berbera iyo arrimo kaloo fara badan. Cawke, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay weriye Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan iyo farsamo yaqaan Siciid Jaamac Xarbi iyo TV-ga STTV.
TSTV.
TSTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cawke. Marka hore waxaan muddo waaye arag baa tahay, muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah ayaad ka soo shaqaynaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Qiyaastii anigu waxaan u malaynayaa inaad 1991-kii ka mid ahayd raggii ugu horreeyey ee shaqada ka bilaabay dowladda hoose ee degmada Berbera, waaxa fara badanna aad ka soo shaqaysay. Waxaa jira, Cawke, in muddo aad iminka ka maqan tahay ood banaanka ka joogtaa, hase yeeshee xogogaal baad u tahay dadka reer Berbera. Had iyo jeer sidaa dee waqtiyo hore oo lagu waraystayna aad xustay meeyaradii soo maray iyo xogeyaashii dowladaha hoose ee degmada Berbera, bal dadka u yara tiri. Waad adiga nin baad u haysaa.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan dowladda hoose ee Berbera shaqada ka bilaabay 1995-tii. Maayirkii ugu horreeyey ee aan la soo shaqeeyey wuxuu ahaa maayirkii albaabada u furay dowladda hoose ee Berbera iyadoo xidhan oo ay eydu gasho, oon albaab lahayn, oon xafiisba ahayn xaruntaad aragtay dowladda hoose. Maayirkaasina wuxuu ahaa maayirkii la oran jiray Faysal Axmed Xaaji Aadan, Faysal Madoobe. Faysal Madoobe wuxuu ahaa ninkii albaabada u furay ee albaabada geliyey ee furniture ka dhigay dowladda hoose ee shaqaalihii ugu horreeyey dowladda hoose yeelato imtixaan ka qaaday babliga ee waaxyihii dhisay ee khaninkii shaqada iskurugadii ugu horreysay xashiish Berbere ka qaata ninkii iibiyey buu ahaa.
Faysal Madoobe.
Faysal Madoobe waa la garanayaayo. Iskurogada waxaa dareewal ka ahaa nin la yidhaha Cabdifiyaad. Inama uu dhalay baa iminka agaasimiyaalkaha dowladda hoose ee Berbera. Cabdifiyaad waa nin ahaa caana, Cabdi gaadhiga Fiat ahaa. Iskurogada ugu horreysay Faysal Madoobe uu iibiyey. Ninkii qashinkii ugu horreysay magaalada ka guray ee shaqaalaha tababaray ee shaqaalaha imtixaan ka qaaday ee waaxyaha dhisay ee la odhan karo dowlad hoosoo Berbera ninkii albaabada u furay buu ahaa, inkastaanu nasiibkiisu ku simin inuu May uu nooliyey.
Allah u naxariisto. Faysal Madoobe.
Faysal Madoobe waa nooliyey, waa xay.
Haye.
Waa joogaa, Hargeysu joogaa. Waa ninkii albaabada u furay.
Waana nin weynoo daa.
May, waa ninaad inagana laeg. Xilligaa Cabdiraxmaan Hiiraanow waxaa agaasimayaal ka ahaa ninka la yidhaahdo Lixle Mahdi Nuur Maxamed ayaa agaasimaha waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera ahaa.
Mujaahidka miya?
Mujaahidka.
Haye, oo waqtiga
Waxaanu soo wada shaqaynay kale ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Ismaaciil Xuseen.
Cabdixakiim waa caan caan dhalay Goljanne.
Ina Ismaaciil Farlow.
Ha, waa astaanta.
Iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caydiid Cabdilaahi oo nin Oxfam imika u shaqeeya. Ma fahamti?
Ha.
Ka soo gudub Waa Faysal Madoobe, waa ninka mooska magaalada Dhigay, mooska biyaha magaalada ka celiya.
dhigay.
Waa ninkii iskarogooyinkii shicibka ahaa ee magaalada joogay kontract ku siiyey inay magaaladu qashinku tuulan yahay ay qashinka ka guraan.
Faysal.
Faysal nasiibkiisu muddo badan umuusan inuu meesha maayir ka sii ahaado. Waxa uu joogay muddo yar oo kooban oo ilaa 4 bilood, 5 bilood meelahaas. Intaana wax weyn buu ku qabtay. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey, haddaynu maanta oo dhan ka baxmayno, Cabdiraxmaan, haddaynu mid walba waxqabadkiisa isku taagno.
Waxqabadkiisa ma sheegaysid.
Faysal Madoobe waxaa ku xigay nin la oran jiray Cali Xirse Xayd, Cali Waraabe. Waa oday caana buu ahaa.
Oo nool hadda.
Hadda nool. Waxaa ku xigay nin dhintay, may wuu dhintay, Cali Waraabe.
Allah u naxariisto, Allah u
Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Faarax Diir.
Diir.
Diir isaguna wuu dhintay.
Allah yarxam, ninkii ariilihiiba.
Waa nin Diir la yidhaahdo Soomaali Scott, saraakiishii ugu horreysay Ingiriiska lagu soo tababara ah.
Waayahay.
Ninkaasina wuu dhintay. Deyr waxaa ku xigay ninkii la oran jiray Xasan Xaaji Maxamuud Warsame.
Xasan Galweyne.
Xasan Galweyne.
Cabdalle miyaanu Xasan ka horreyn?
Kama horreyn.
Ha, Xasan baa waqti hore.
Xasan Galweyne ayaa ku xigay ninka la yidhaahdo, may, I'm sorry, Cabdalla Xaaji Cali Axmed.
Cabdalla ka horreeyey.
Cabdalla ka horreeyey, Xasan Garweyne ku xigay, adaa iga saxsan. Xasan Garweyne ninkii xilka ka tirsaday wuxuu ahaa Cabdalla Maxamed Cali.
Cabdalle Maxamed Cali Carab.
Waa ninkan iminka wasiirka arrimaha gudaha ah.
Laba jeer buu ku soo noqday, hay.
Cabdallana waxaa ka sii tirsaday ninka la yidhaahdo Siciid Daawud, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Xilligii golaha deegaanka.
Haa.
Hay, Cabdimusbaarna?
Cabdimusbaar baa isaguna ku sixiyey. Cabdimusbaarna
Cabdimusbaar Siciid baa ka tirsaday.
Haa, eeg siday isu xigaan.
Cabdimusbaar ayaa kala wareegay Cabdalle.
Cabdimusbaar Siciid baa ka tirsan. Haa.
Dabadeedna Siciid Daawuud baa, Allah yarxame, noqday.
Noqday.
Dabadeedna Siciidna waxaa ka tirsaday Cabdalle haddana.
Cabdalle, Cabdallena waxaa ku sii xigay Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ah maayarka hadda.
Cabdishakuur.
Halkaa markay maraysa, Cabdishakuur teeramkiisa wuxuu ka bilaabay
12.
20-kii Disembar 2012-kii. Teeramkii labaadna wuxuu dib ugu soo noqday 15-kii Juun 2021-kii.
21-kii, ha.
Labadaa teeramuu joogay. Maayar magaa hore u soo maray iyo mid dib u soo maray wax aanu qabanin ayuu runtii qabtay. Waxqabadkiisa ugu horeeya ee la taaban karaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Axmedow, Cabdishakuur baan ka hadlaya, waxqabadkiisu waxa ugu weyn waxay tahay adeegyada waxbarashada asaasiga ah iyo adeegyada caafimaadka.
Adeegyada aasaasiga waa bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka.
Waa waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaa adeeg.
Iyo biyaha.
Way waxbarashada iyo caafimaadka oo keliya kuudhi. Degmada Berbera iyo shanta degmo ee ay xukunto ay ka midka yihiin Laasciidle, Xagal, Bulxaar, Mandheera iyo Laasadacawo, shantaa degmaba adeegyadooda caafimaadka iyo waxbarashadu waa bilaash. Miisaaniyadda dowladda hoosaanay ku jiraan.
Ha, waxyaalihii u qabtay ka mid tahay.
Wax qabadkiisa ugu weyn, Somaliland kamay dhicin degmo intaasuu degmo ku hareersan iyo iyadaba caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda bilaashiin.
Waxaan ku weydiinayaa, Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo Maxamed Ibraahim Dable beryahan way tartamayeen, loolan baa jira. Cabdishakuur 12 sano Berbere maamulayey. 12 sano markaad meesha soo joogto ee xukuumaddii aad weliba ku tiirsanayd iyo xisbigii isbeddel ku yimaado, laba qodobunbaa ninka u gudboon: inuu xisbigaa dambe iyo dowladdaa timid iyo siyaasaddeeda la jaan qaado, iyo inuu xubnihiisa golaha aqlabiyad ka haysto. Labadii midna ma jiro. Xubnihii golaha deegaanka waa laga haystaa oo Dable ayaa haysta oo meel bay ugu xiraysan yihiin, sideed xildhibaan bay yihiin, isagu waa isaga iyo afar xildhibaan oo kale sida la sheegay. Weliba dadka qaar baa le saddex xildhibaan buu haystaa oo ninbaa isagu beyna wa beyna ah. Xukuumaddii iyo xisbigii talada hayay Wadanina ka mid maaha. Golow ka sheegay, wuxuu sheegay inaanu siyaasi ahayn, wuxuu sheegay inaanu magaranaysa arrimo fara badan. Miyaanay taasi sabab u noqonayn Si kasta oo la yidhaahdo in maanta Cabdishakuur lagala wareego Berbera.
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad u wanaagsan, waxaanaan jawaabteeda oo naqdan baan ku siinayaa. Khasab ma aha maayarka xilka hayaa inuu xisbilxaakimka ka mid noqdo. Sharci iyo rool ama dastuurka kuma qora maayaradu waa in xisbilxaakimka lama
Dee waanu ka mid noqon karaa, kamana mid noqon.
Waanu ka mid noqon karaa, waanu Kamana mid noqon karo.
Waanu kamana mid noqon karo. Taasi isagay u taallaa, haa.
Laakiinse waxaa lagu qiimeynayaa maayarka, waar 50 sano horena ha joogee, wuxuu qabtay waa maxay? Cabdishakuur waa maayar ku filan magaaladiisa. Markuu magaaladiisa baahidii kaa qabtirayna, degmooyinkii ku hareereysnaa gaadhsiiyey. Haddaynu maanta kuu tiriyo wixii uu qabtay, eegada labada nin ee horta iminka kursiga ku loolamaya waa laba nin oo aanu aniga iyo iyaguba aanu isku deegaanay. Cabdiraxmaano, midna anigu hilin maayo, ninna waxqabadkiisaan arkay oo ummadda u wada cad. Berbere goormaa kugu dambeysay?
Berberi wada joognay, la Berberi waa degankii yahay.
Berbero qaawan ayuu xilka tirsaday. Maantana Berbere ma qaawanee, hubay huwanti. Berbera oonu geed ka beerayn oo diga xoolaha, adhiga iyo geela iyo looda iyo kudaafadda saa laysu dhex marayo, laamiyadeedu aanu dhisnayn iyo Cabdishakuur. Maantana magaalooyinkii Scandinavianka ayay u egtoo indhahagaad ku aragtay in meel walba green ay tahay, dhir laga beeray. Ma fahamti? Saddexdii mashruuc ee u dambeeyey iminka ee ah wasiirkan dowladaha hoose Xasan Macalin iyo wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Afgaab ay xadhigga ka soo jareen 9-kii Julay, Julaydan inay ku jiro 9-keedii baa ahayd, shan mashruuc uu isagu fuliyey ayay xadhig ka soo jareen. Mashruuca ugu horeeya waa goobta qashinka oo ah 1 kilomitro isku wareega oo qashinka loo kala saarayo.
Eeg iminka Cabdishakuur waxyaaluhu qabtay reer Somaliland baa u markhaatiya, Berbera u markhaatiya, looma diidanaa. Marka adiga oo intaasoo degmo maamulaya, Xagal iyo meelahan aad tirisay iyo waxaan oo dhan iyo wixii hoos yimaada iyo magaaladii Berbero ah lafdhabartii Somaliland, halboolihii, markaad madalisa soo taagtay tira anigu siyaasi meyhi, maxaad matalaysaa arrintaas? Maxaad u malaynaysaa sidee
Horta maayarku maaha political position.
Waa political figure maayo.
Horta i dhegeyso.
Agaasime waaxeed baa imika political figure ah.
Cabdiraxmaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee kaalay soo dowladaha hoose kamaad soo shaqey. Xogayaha fulinta maamulka dowladda hoose oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada oo maamul ahaan wasaaradda ka socda ayaa maanta Somaliland systemka ay u taalo political figure ah. Siduu maayarkuu noqon waayey marka?
Cabdiraxmaan, horta waa si wanaagsan. Midna waan kuu sheegayaa. War hadalku wuxuu ku soo kooban yahay oon anigu kaaga jawaabaya waa haba ahdo political position. Wuxuu Cabdishakuur miidiyaha ka caddeeyey in uu xukuumadda la shaqaynayo. Eg, wuxuu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaanahay, waanaan ahaan doonaa. Ila hadalkiisana raacaynahay, maalina waa if, maalina waa aakhiro, laakiinse xukuumadda waan la shaqaynaya. Cabdishakuur hadduu xukuumadda la shaqeeyo, waxqabadkiisiina muujiyey, shicibkiisiina la socdo, magaaladoo dhammina ay taageersan tahay, maxaa laga doonaya?
Iminka inagu niman Cabdishakuur eryanaya naga dhigin. Waxa weeye deji bahasha.
Dejiye.
Cabdishakuur xisbiga Kulmiye wuxuu ugu jirayaa oo uu u joogayaa waa inuu han siyaasadeed ka yeesho. Haddaanad siyaasi ahayn oo aanad siyaasad ku shaqaynayn matalaadeedii oo aad gobolkii dhannaaye Saaxil degmadii Berbere joogto, miyaanay ahayn inuu iska casilo maanta xilka oo iskaga tago?
Waxaad moodaa inaad ku yara celcelinayso inuu xilka iska casilo. Ninku shicibkiisina wuu u baahan yahay, magaaladiisuna way u baahan tahay. Cabdishakuur nin ay degmada Berberi ka maarmaysa maaha. Waad og tahay oo shaqaaqadii, labadii shaqaaqa ee ugu dambeeyey, horta Cabdishakuur baan kaaga sheekeynaya, xilka maayarnimado keliya maayo.
Shaqaaqada yaa u diray?
Horta dhegeyso, tii wasiirka arrimaha guduhu hayaa oo kii xisaabka gobolka Ay ma qaldee.
Hay siduu hayn waa khalad. Maanay taa dowladda ku qabsanayn?
Maxay ugu qabsanaysaa?
Ma laga yaabaa inay tahay jir cawkow waxyaalaha lagu haysto Cabdishakuur marka degmada Sheekh ay wax ka dhacaan ama mushkiladi ka timaado inuu wafdiga wasiirada Ee golaha xukuumadda ka yimaadeen, le xukuumaddii dhexe maaha isagu waxa weeye waa municipality Berbera weeye. Markaa degmada Sheekh saameyn buu ku leeyahay, gacan buu ku leeyahay, waxbuu caawin karaa, waa sax, waa laba degmo isku tiirsan oo dhaqaale ahaan isagu ka badan yahay, oo waxa weeye inuu dee ka qayb qaato, uu ka odeeyo, xaq buu leeyahay. Laakiin wafdiga xukuumadda iyo inuu xukuumaddii dhexe u daba fadhiisto, miyaanay taasi waajib ahayn?
Dee ciidamo may soo gaadhsiinin. Shaqaaqadu markay dhacdayba ninkii immediately dhameeyey Ramaax baa shaqaaqadii hore biliiska iyo arrintii Suldaan Qabiille shaqaaqadii ka bilaabantay. Ramaax baa siri magaalada kaaloo watii dhagax lagu eriiday oo burcaddiba ugu cararay. Waxay ka fursan weyday cidda ugu dhow ee u soo gurman kartaa waa iyo shaqaaqadaa dejin kartaa isagay noqotay. Ciidamo may soo gaarnay, halkii buu ku damiyey, magtii buu dhigay, sheekadii buu soo afjaray. Haddana mar labaad waa tii ciidanka militariga iyo dadkii shicibka ahaa ay dhul isku qabsadeen, tiina waa tii nin ku dhintay. Markiiba hawshiina waa kii dhameeyey. Waxaasoo dhan eegada, waxaasoo dhameeyey.
Magtanuu bixbixinayay waxa bilay Dowladdu ka shakida.
Horta dhegeyso. Waa shaqa isagu dabka ma ushidine, wuu bakhtiyey. Taasina waa miduu ku ammaanayey. Ma fahamtay? Xukuumadduna way og tahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaano oo aan 100 jeer u mahad celinayaa madaxweynaha
Horta may mahadcelintaa gaari, Su'aalihii baa inoo furan.
Horta ninkaada Cabdiraxmaan. Horta Cabdiraxmaan.
Haya, wax la mahad celiyo.
Ku salli Maxamed.
Su'aalihii baa inoo furan, Cawkii.
Haya.
Marka aad tahay maayarkii Berbera eed magaalada Berbera maamulayso, iminka Cabdishakuur inaynu waxyaalo badanoo ka khaldani jiri karaan, wax badanoo hagaajiyna ay jiri karaan baa ayaa suurtagala. Markaad tahay maayarkaaga magaalada Berbera maamula, haddii adeegyada bulshada aasaasiga waa qaybo ka mid ihi magaaladaada dhaawac soo gaadho, miyaan ahayn mid si toosa u taabanaysa maayarka iyo shaqadiisii, ama magahan iyo arrimahan inuu maayarku kaga mashquulayoo wasaaraddii arrimaha gudaha shaqadeedii iyo howlo kale uu qabtay? Magaalada Berbera waxaynu arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kaah oo Cabdikhaaliq Awal Bari ka mid yahay, waa kii ka hadlayay biyaha iyo laydhka iyo waxyaalo badan. Waxaasi miyaanay saameyn isaga ku lahayn?
Cabdiraxmaanow, horta adigaaga weriyaha ee khabiirka ah ee aan islahaa aqoon ayuu u leeyahay sida ay waxyaha dowladda ee hoos yimaada dowladda hoose ee Berbera wuu kala garanayaa. Dad fara badan baa yidhaahda magaalada leerkeedii leerkaa baktiisan, Cabdishakuur caynkan, magaaladii way biyo beeshay. Hiiraanow, maayarku roolkiisa ku aadan shaqadiisu xeer number 23 bay ku qorantay. Adeega leerku waa private section.
Waa gaar. Waa gaar.
Waa private section.
Haddana markii magaaladii taabtay isagu taabanaya, haye.
Kaadi, waa privatization.
Waa.
Waxaanu xidhiidh la leeyahay privatization haatee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo guddiga tamarta Ayuu hoos yimaadaa.
Macdanta, haye. Ayuu hoos yimaada.
Rool kuma le maayarku taa. Horta halkaa qabso, biyaha kaaga shekeynaya. Wasiirka biyaha.
Wakaalad baa jirta. May, wakaalad gaaraaba jirta.
Haye, dee wasiirka biyaha toosa xukuma oo maareeyaha soo magacaaba. Taana rool kuma leh.
Waayo, meelay wada shaqeyn?
Ku salli Maxamed.
Ila waa magaaladii.
Waar wada shaqayn.
Waar iminka magaaladan anigu maayarka ka ahay een caasimadda Hargeysa haddaan maanta maayar ka ahay oo layrkiina ka baktiyo, dee Sompower anigaa gacanta ugu tagay.
War Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. War Cabdiraxmaan, biyaha Hargeysa ka go'an wiiwaana cid weydiin mayso. Cabdikariin Axmed Moogana cidima weydiin jirin.
Waa la weydiinaya.
Kusili rool kuma laha.
Ma horta meeshii Berberi waa magaalo koobane, wakaaladeeda biyaha iyo MCH, maanta MCH magaalada Berbera gudaheeda haddii wax dhibaata ka timaado, Cabdishakuur ma taaban kaad leedahay?
War horta- Haa.
Ma taaban.
Isagaa kafaalo qaaday. Waa adeegyadan aan kuu sheegaya, labada adeegee waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladda hoose bajetkeedii ku jiraan, horena ugumay jirin, ma kii sameeyey waa isaga.
Waar.
Isag degmada Berbera iyo shan degmo hoos yimaada wixii ka khaldama, shidaal, gaadiid, dawo. War gabadha buloxaar ku umusha inta gaadhiga caanaha la soo sido ayay isku goy jirtay. Iminkana haddii kiiska halkaa lagu dhammayn kari waayo, hardtop ayaa lasoo saara dowladda hoose.
Ambalaaski.
Ambalaas ay dowladda hoose kharashkiisa bixiso ayaa isbitaalada lagu keenaa. Labadaa adeegba waa free.
Iminka loolan adag baa Berbere ka socda. Xubno sideed xubnooda oo dabl hogaaminaya ilaa iyo maanta Waxay ku jiraan hudheelka, magaranaysaa, hudheelka Salfar. Marka adigu Cabdishakuur iyo arrimihiisi waad ogeyd, madaxtooyaduu yimid, arrintaa waa laga yara wada hadlay, cuqaal baa si qaldan uga hadlay, shirkado waaweyn baa qaar ku dhaleeceeyeen, afmiishaarey, waxyaalo badan. Waxaasoo dhani qaybo ka mid isaga miyaanu kusoo noqonayn? Loolankiina miyaanu ahayn mid socdo weli?
Waa si wanaagsan. Horta teeramkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cidin u harsanaa gebigiisu waa sanadii 9 bilood iyo xaynkaas isugu soo ururayaaba. Ninka magaaladii iyo shicibkiisa ogolayey wax badanna qabtay, teeramkiisiina intaa ay tahay, mooshinkanina gacan kurumis buu ahaa, mooshin laga warhayey muu ahayn. Anigu odhan maayo, qabiilna sheegi maayo, Guddoomiyena sheegi maayo, ganacsadana ku eedayn maayo, oo afkayga ma aha, sida akademikaynu wada hadlaynaaye.
Ha, ceeb weyn. Dad baa si xun u hadlaya.
Eeg, Cabdishakuur muddada u harsan waa wax yar. Ninkuna markuu mas-uul yahay ee uu meel hayo, wax yarna u harsan yihiin, wax ka qabya ahaa buu isleeyahay dhammeeyo taariikhda lagaaga tago. Maaradaan kuu soo tiriyey iminka, nin waliba aasaar buu ku suntan yahay. Wasiirkan iminka arrimaha gudaha Cabdalle intuu joogay meel baa lagu xusuustaa Berbera.
Ma stadiumka?
Stadium, Cabdalle Stadium.
Cabdimusbaarna muxuu qabtaa?
Eeg, hadday dhegeyso, ninka leeda Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne, meesha lagu xusuusta maa taqaan?
Sheeg dadka.
26 June. Xaruntan 26 June ee Dahabshiil ku xigta, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame ayaa loo bixinayaa inta board weyn lagu qoro, isagaa ku suntan, waa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, isagaa buddhigay.
Fagaaraha.
Goobtaas khayradii ba ahayd. Iminkana waa qayb ka mida dowladda hoose Berbera oo xafiiskii howlaha guud, public worki, oo isugu jira qaybtii planning-ka, qaybtii dhulka, qaybtii gaadiidka ayaa ka furan oo xafiisyadeedii tahay. Hoostadii gaadiidkaa ka samaysan oo baabuurta dowladda hoose lagu soo xoreeyaa oo lagu repair gareeyaa oo wixii makaaniyiintii baa joogta. Waa meelay shaqa ka socoto, waa xarun dowladda hoose leedahay oo labaad. Cabdishakuur teramkiisiina wax yar baa ka harsan.
Ninkii Musbaarna waad sheegaysa isna
Haa, adigu sheekadaas noo dambaysa, isagaan ku hadlaynaa. Tanina mooshinkana gacan ku rumis buu ahaa. Laakiinse waxaan aad ugu mahad celinayaa.
Gacan ku rimis maa, Berberuu ka, Booramuu ka dhacay.
Ku salli Maxamed.
Gabiley buu ka dhacay.
Ku salli.
Burcuu ka dhacay, maayir Hargeysuu ka dhacay, maayiradii oo dhan isbedel, qaarna way
War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Berberi maaha Boorame iyo Gabiley iyo meeshaad ka shaqaynaysa iyo dhulka galbeedka. Adigu Cabdiraxmaan Lux Axmedo, waxaan kuu sheegayaa in ay Berberi tahay goob xasaasiya, waa goobtii Oo waa halbowlihii Somaliland, waa wadnihii Somaliland, waa goobta aynu caalamka kula gorgortamayno, waa goobtii dhalisay ictiraafka iminka uu madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka soo qaaday Israa'iil.
Waa halbowle.
Waa meesha marinka adduunyadoo dhan ku tartamayso.
Istiraatiijigeena weyn.
Waa istaraatiijigiina, waa halbowlaha Somaliland. Saacaddan iminka saaxad crisis siyaasadeed oo shaqaaqa abuuri kara Berberi uma baahna taa.
Waayo.
Ii kaadi horta, wasakin isug Cabdiraxmaan, hadalka dhamaystee. Taana waxaa ku mahadsan oo aan aad ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gartay foostada ay soo riixeen. Waa foosto ay soo riixeen dadka diidan qarannimada iyo jiritaanka iyo ictiraafka Somaliland. Foosto ay soo riixeen weeyaan. Taana waxaa ka hortegey wasiiro deegaanka saaxila oo xukuumadda ugu jira oo u sheegay madaxweynaha labada nin ee kursiga ku loolamaya labadaba aqoon u leh ayaa ka hortegay. Madaxweynuhuna wuu la qaatay mooshinkaana, waa la joojiyey, halkiisa lagu baktiyey. Berberina uma baahna saaxad siyaasadeed oo rabshada abuuri kara.
Ma waxaad Ma waxaad leedahay haddii Cabdishakuur la bedelo mushkilad baa dhacaysa?
Meel fahanti? Waa ka baxay.
Adigu sidaasaad imika leedahay. Haddii dab la yimaadana mushkilad baa dhacaysa. Iminka taasi miyaanay adigu mushkiladiiba ninka wada miyaanad ahayn?
Maya, kuma lihi. War ilaahow mushkilada naga hay.
Eeg, Cabdishakuur 12 sanuu joogay.
War ilaahow shaqaaqanay naga hay.
Nin 12 sano meel joogay ilaynma sii joogaye. Wax waliba way jiraan, siyaasadda inuu meel kale uga bedeshaaba suurtagala.
In uu han kala yeeshaaba suurtagala. Waktigii uu iscasili lahaa way u bannaan tahay, waayo golihii deegaanka ee aqlabiyadda ahaa ee adiga ku doortay mar haddaanad gacanta ku wada hayn, isla markaana aanad ka tirsanayn xisbil xaakimkii iyo xukuumaddii meesha talada qabatay ee tii hore aad ka mid ahayd, miyaanay iminka u bannaanayn inuu halkii loo baahnaa soo gaadhay?
Cabdiraxmaan, horta adigu dee uma tartamin mishinka mishinkii ka horreeyey, mooshinka mooshinkii ka horreeyey ee uu la tartamayey ninka la yidhahdo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Maad ogeynaa?
Taaba taa maad ogeyn baan u malaynaya, sanad ka hor bay ahayd, I don't know, sanad iyo badh meelahaas.
Cabdirashiid ma aqlabiyad buu haystay? Ila waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka haddaad aqlabiyaddii hayso.
Waar Saacaddan iminka eegada, haddii ay xitaa mooshinka la fasaxo oo aanay gacan labaadi ku jirin, Cabdishakuur waa nin tartami kara oo aan baqaynin.
Sax, wuu isku kalsoon yaad leedahay.
Isku kalsoonyey haddaanay gacan kale ku jirin.
Iminka ma waxaad leedahay, Cawke, guud ahaanba loolankaasi u istaagay?
Xaqiiqdan kuu sheegayaaye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku suntan ictiraafkii Somaliland, ahna madaxweynaha ictiraafka Somaliland, eegata mooshinka wuu joojiyaan kuudhi.
Waaduma codsi baad u diraysaa mise waa dhab?
Wuu joojiyey baan kuudhi. Berberina 10 jeer baan kugu celiyey, uma baana shaqaaqo siyaasadeed oo ummadda maanta eegata
Marka weligeed Golihii deegaanka raggii la socday isaga ayaa xaggan kale maraye, oo Yacquub baa ka mid a, teeramkii hore maayar ku-xigeen usoo ahaa, oo waxaa ka mid a rag fara badan baa dee golihii hore ay ku wada jireen oo wada joogeen. Ma fahantay? Ile raggu marna way kula soconayaan, marna way kaa hadhayaan, waxba maaha.
Aan isku soo duub, Cabdiraxmaan oo Cabdishakuur iminka soo maayarka maaha maantadan aynu wada hadlayno magaalada Berbera. 14-kaa sannadood Ilaahay baa kursiga fadhiisiiyey, cid ku haysayna may jirin.
Waa runtaasi.
Eegata.
Taa meel
Saacaddan iminka aan kula hadlayana maalintuu Ilaahay ugu talagalay inuu ka qaado ayuu meesha ka tegaya.
Gabagabadii, Cawkow, xisbiyada siyaasadda had iyo jeer adigu adigan dee waxaad soo ahayd urur siyaasadeedna waa adigii ka mid ahaa, aad tiri waxaan taageeray, ma garanaysaa, xisbiyadii Kulmiye soo looma badna dee reer Berbere marka la yidhaha.
May, ay qabiiluna ku salaynin.
May, qabiil ku salayn maayo. Yani xisbiyadii
Xisbiyada qaranku, saddexda xisbi qaranba deegaanka Berbere way ka muuqdaan.
Waan gartay.
Xisbigan talada dalka haya guushoodii kuwii dheliyey waxay ahaayeen deegaanka Berbera. Inaad ogediin kale mooyaane, ka way ku jiraan. Kulmiyana waa ka mid, saddexda xisbi qaranba waa ka midoo reer Berbere waa dimuquraadiyad dii dhabta ahayd, waa Berberown. Waxaa laga yaabaa reer Gabiley inay xisbi keliya ku jiraan, laakiinse annagu haddaanu Berberanahay saddexda xisbi qaranba waan ka muuqanaa.
Adigu xisbigeed ku biirsa?
Saaxaddeeda siyaasadda haddaan Hiiraan oo kaaga warramo, wiigaga soo socda ayaa aniga iyo taageerayaal fara badan oo aan wataa aanu saddexda xisbi qaran mid ahaan ku biiraynaa. Arrintaana dib baan ka soo sheegaya.
Dee waaye, imika buurtii baan fuulayaa un baadna tiri.
Maya.
Haddii Cabdishakuur laga dejiyey maa taa ka
Maya, wax allaala wax dhacayaa ma jiraan haddii Cabdishakuur eeg la bedelo saacaddii uu Ilaahay u qorayna kursiga.
Dadka qaarna waxay yidhahdeen ninkani waa ninkii buurta ka soo degay, iminkana waxaa tiri un buurtii
May, waxaas ma jiraan. Buurna cidi fuli mayso, buurna cidi tegi mayso, rabshana dhici mayso. Cabdishakuurna Ilaahay baa saaray kursiga, 14-kaas sannadoodna Ilaah baa qadaray inuu kursiga saaraado. Saacadda xagga Rabbi laga soo amraa inuu kursigaa ka kacana uu ka kacaya.
Adigu golaha deegaanka waxaad ka mid ahay, dowladda hoosead ka mid ahay.
Ha.
Goormaad ka baxday shaqaalaha dowladda hoose?
Ninka aan sidaa u difaacayo ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayarada aan soo tiriyey midna shaqada dowladda hoose beeroorka igamuu saarin. Waxaan kuu sheegaya yani inaan Cabdishakuur aanan ku difaacaynin ilmaadeertinimo iyo labadaba ilmaadeer baanu nahay, isaga ina dabalaba, laakiinse ku difaaci maayo si gaara xidhiidh uma lihin. Maayirkii 2007-dii, 17-kii baaroorka iga saaray Cabdishakuur buu ahaa. Waxaa xumaanna uguma hayo eg.
Muxuu kuugu cuskaday?
Adigu dee Payrollka xilligiisii bay dhacday inaan payrollka dowladda hoose ka baxo.
Oo shaqada lagaa saaro.
Shaqada layga saaro. Isagana u eedayn maayee, calaf wixii aan ku lahaa dowladda hoose ka dhammaaday. Eg, ma aha qofka inaad hadduu madaxweynuhu wasiir bedelo, ma aha in loo cadhoodo oo wasiirkii u cadhoodo dhaa muxuu ii bedelay, war saacaddaadii baa dhammaatay. Ka la magacaabo saacaddiis baa bilaabantay uu shaqada qabanayay. Marka aniga xilligiisiiba ayay risaqayga ka dhammaaday meesha, laakiinse Cabdishakuur waxba iimuu yeelin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Abubakar Maxamed oo ku magac dheer Cawke.
Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Nuux Ibraahim iyo Axmed Yare oo ah farsamo yaqaanka iyo TV-ga TSTV.
Ay, aad iyo aad baad mahadsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.